وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Munaasabadda furitaanka Majaalisul Qur'aan oo ka kooban majliska sheekha iyo markas lagu baranayo qiraa'aadka iyo barashada Qur'aanka Kariimka ah, kana kooban heerarka dadka waaweyn iyo carruurta, oo uu aasaasay qaariga Soomaaliya Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Culimadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo u badnaa quraa jecel weynaynta Qur'aanka Kariimka ah, kuna faraxsanaa in si rasmi ah Sheekh Xasan Alwaajidi uu uga furo xarun noocan ah dalka Kenya, ayaa ka qayb galay xafladdan. Dr. Axmed Cabdilatiif, Saadaam Cabdiraxmaan, Ustaada Badbaado iyo Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo dhammaantood ka mid ahaa culimmadii iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabaddan ayaa kulanka ka sheegay baahida loo qabay maraakiis noocan ah, ugana mahadceliyey Sheekh Xasan Alwaajidi dadaalkiisa diinta.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta majliskan, isagoo dadka aan imaanin maraan imaaday waan ku farxay. Yani sheekhii aan soo siyaartay isagoo markaas meesha maxaad ka rabtaa meeshaan majaalisaa ku qoran, majaalis qur'aan. Waan fiiriyey, maasha Allah. Waxa waaye waxaan dhahay ta'akharta kathiiran, yani kaana almafruud inaad marka hore samaysid, bas waad lasoo dahday runtii. Yani sheekha sidii aad ogtihiin waa yani waddan badan u soo maray oo wadamo badan oo aad u qaali ah, sidii Turkiya, sidii Imaaraat miya, Qatar, Soomaaliya, yani meel badan u soo maray. Markii ugu dambeysay wuxuu u dhahay Doctor Axmed, aniga waantaan soo maray, laakiin hadda Kenya raba inaan digo oo yani kasoo guuro wadamada kale. Kenya raba inaan cilmigaydi iyo qur'aankaydi iyo inaan imaado. Waan kusoo dhaweynaa ku dhahay, aniga waan kusoo dhaweyn, si fiican kugu soo dhaweynaa. Reer Kenya waa ku jecel yihiin, maxaa yeelay maadaama awal meesha wixii lagugu bartay adig iyo familkaadii, waxay lagugu bartay waa qur'aan, lacag lagugu barnin, masabka lagugu barnin, waa kitaabka Ilaahay lagugu bartay. Ninkii kitaabka Ilaahay humbaarsana waa la jeceli, waa la jeceli, waan ku jecelnahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa. Marka aniga hadda dooraad marka intii uu dhisay liima sheegay, marka aan soo ziyaarto maan arkay ee waxaad ka dhawaynaysaa tii aad dhahayso waan soo degay, tii aad ka dhawaynayso ma ahan. Haa, soo dhawaa, welcome, soo dhawaa, maarata marxaban bika. Marka sidaa darteed marka waxa waaye sheekhow adigana maaragtay kun calaa xusni dannina, sidii aan kuu malaynay noqo oo dadka hogaami oo qur'aanka Ilaahay bar, qur'aanka Ilaahay dadka ku daawe, qur'aanka Ilaahay maaragtay dadka soo dhawee, ilaan wax kale laguma barnin adiga familkaadi. Run ahaantii sheekha miisuu leeyahay. Miisidaas waa maxay? Waxa waaye dadka tijaaro iyo guri dhis iyo baabuur iyo lagu shuqloomay, asigana familkiisa wuxuu ku shuqloomay qur'aanka inuu baro wiilashiisa, haweenkiisa, kulli waxa waaye ahlulqur'aan, baytulqur'aan, baytulqur'aan. Marka in marka run ahaantii haddii saas arrinta ay tahay oo baytulqur'aan uu yahay, asagii aruurtiisa waxaan garanayaa intaasoo musaabaqo oo maaragtay lagu qabtay Kenya gudaha, khaariji Kenya lagu qabtay, oo Tanzania, Somaliland, meel kas lagu qabtay, kulli faamilkiisa iyagoo dhowr iyo toban asaga uu meesha geen jiray. Taasna waxay tusinaysaa hamiga iyo qur'aanka uu u hayo.
Maxay tahay majliskan sababta loo sameeyey iyo maxay tahay meeshan wax lagu qabanayo? Saad wada ogtiin, Sheekh Xasan Alwaajidi, qaarigeena weyn oo aan wada jecelnahay, ilaa 2 sano ku dhowaad waddankunbuu kusoo noqnoqonayay, uu maxaa la dhihi jiray uu nala joogay. Marka markaan aragnay baahida loo qabo inuu sheekha helo meel uu fariisto, meel oo maxaa la dhihi jiray lagaga faa'iido asagana maxaa la dhihi jiray uu cilmiga ku bixiyo iyo qur-aanka, waxaan isla garanay In meel la raadiyo marka hore. Maasha Allah, sheekh hamigiisa aad buu u weyn yahay. Dhul weyn buu Kajiado ka soo qabtay. Dhulkaas hadda waxaa la dhihi jiray way socotaa arrinteedii. Midda kale, dhulkii maadaama uu socdo arrintiisii oo maxaa la dhihi jiray waqti ay uu socdo, waxaan haddana sheekha la fariisanoon ku dhahnay intii dhismahaas iyo waxyaalahaas la sameynayo waqti waa socdaa, adna waxaa lagaaga baahan yahay in lagaa faa'iidaysto. Marka maxaan sameynaa? Talooyin aan isku dardarnay annaga iyo sheekha. Marka waxaan dhahnay bal marka hore meel yar oo majlisa oo sheekha wixii uu cilmi hayo looga qaadan karo aan samayno. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiis, meeshan aan soo helnay, meeshan aan dhismaheeda bilownay inaan hagaajino. Marka meeshan waxay u tahay un faraci koowaad, faracyada soo socdo sida Kajiado oo kale, sidii ay ballantii hore ahaydba. Marka waa faraci koowaad oo hadda aan samaynayno. Sheekha meeshii loogu imaan lahaa, meeshii qiraa'ooyinka uu ku bixin lahaa, meeshii waxaa la dhihi jiray tala iyo tusaalaba uu ku bixin lahaa. Marka intaa un baan hadda meeshan yarta u sameynay, wayna insha Allah wayna anfici doontaa. Furuucda kalena waqti kadib insha Allah ayagana waan shaacin doonaa meelahay ku kala yaalaan iyo middaa socota ayadana Kajiado insha Allah markay soo dhammaystirmato ayadana iyo dhinacaas markii loo wareegayo ayadana waan shaacin doonaa. Marka akhiiran waxaan idin leeyahay soo dhawaada, noo soo dhawaada, mar walba noo imaada. Sheekhi dee saan u wadnay markii dambe waan fariisinay, maalinba waddan baad ku arkayseen asagoo sii socdo soo socdo. Marka hadda alxamdulilah waxaan nasiib u yeelanay reer Nairobi inaan majlis meel uu fariisto aan u samayno. Marka insha Allah waxaan idin leenahay soo dhawaada, mar walba noo imaada. Wixii raba qiraa'ooyinka in la baro, tasxiixa qur-aanka la sameynayo, qur-aanka laftirkiisa lagu baranayo. Marka waxyaalo badan baa meeshan insha Allah kasoo bixi doonaa.
Aad iyo aad baan ugu wada faraxsannahay, sidaa ugu faraxsantihiin baan ugu faraxsanahay. Muddo horaa sheikhu wuxuu yidhi meel majlisaan furaya. Marka majliska markuu ii sheegay mawduuciisa, waxaan ogaaday inuusan jirin oo Soomaalidu aysan samayn. Marka mawduc fiican, makaan fiican, maalin fiican, barakaysan, kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo Qur-aanka ah. Xaqiiqatan Sheekh Xasan anigu Qur-aanka jecelaysay, anoo islaaba Qur-aanka waaba jeceshahay oo waa taqaanaaba ba, haddana waxaan ogaaday inaan Qur-aanka usii baahanahay, waayo waa Qur-aankiio guuraya isaga iyo ehelkiisaba Allaha barakeeya. Weliba wuxuu kasoo jeedaa, waa garanaysaan dee, asalkii Soomaalida dadka Qur-aanka u noqon jiray, asal iyo farac u ahaa. Waayo danbaa xoogaa ku jisaarnay oo meelo kale u leexinay, laakiin dadka asalka u ahaa Qur-aanka buuba kasoo jeedaaba, maasha Allah. Meesha dad kale ay ku bixinayaan xoolo iyo maal, adduunyo kale iyo howlo kale, asagu wuxuu ku bixinayaa waqtigiisa Qur-aanka iyo sida uu horumarin lahaa. Maanta meeshaan quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Aniga wixii aan ka hadli lahaaba waxaa iga kala daadiyey faraxa aan faraxsanahay darteeda. Qisadii ninkii toobad keenay oo aad iyo aad isagoo u dhibaataysanaa, isagoo dhibaataysan oo gaadiidkii raashinka u saarnaa, cabbitaanka u saarnaa, meel bahgooyaa kaga dhumay, isagoo isdhiibay, geed hoostiisa fadhiistay oo iska seexday. Intaad qoraxdaasi ku dhiman lahayd, geedkan hoostiisa ku dhima, uu dhahay. Asagoo jiifo markuu soo kacayna, gaadiidkiisii oo hor taagan markuu arkay, markuu gacanta qabtay buu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka," uu yidhi. Ilaahow, adiga addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaan ahay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Marka aniga maanta meeshaan maraya farax darteeda inaan la hadli waayo oo hadalka fiicnaa iga soo bixi waayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa walaalkeena Sheekh Xasan Alwaajidi inuu markaskan haddana fiiri masiyada markaskan uu leeyahay. Majlis alqur'aan lama dhihin, maxaa la dhahay? Majaalis alqur'aan. Waa weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa, soo ma? Weel weyn buu noo sameeyey oo qur'aanka oo waxa waaye u noqda meeshii ay dadka oo dhan ay kusoo hiran lahaayeen oo laga aflixi lahaa oo ijaazooyinka laga qaadan lahaa. Taas horta waa mid waaye inaad aad iyo aad ugu faraxdaan dadka Kenya, gaar ahaan dadka Nairobi degan. Nicmo weyn baa Ilaahay usoo darsiyey, inay nicmadaasi ay ilaalshadaan oo ayna ka faa'iidaystaan.
Daaci Yaxye Yuusuf, maamulaha markaska Majaalisul Qur'aan ee dalka Kenya oo kulankan ka hadlay, ayaa si kooban u sharaxay waxyaabaha lagu baran doono markaska Majaalisul Qur'aan.
Fadhiyada Qur'aanka markaynu leenahay keliya majaalis kuma eko, waxaa ku hoos jira markaz Majaalis Alqur'aan, markas Majaalis Alqur'aan. Ayib, markaska marka muxuu qabanayaa? Markaska wuxuu qabanayaa qodobyada soo socda ayuu qabanayaa. Markaska iyo majaalistaba waxaa hoggaanka iyo horseedka iyo maamulka u haya qaarigeena Sheikh Xasan Mucallim Ibraahim Alwaajidi. Markaska wuxuu qabanayaa waxyaabaha soo socda. Kow, waxa uu xoogga ama diiradda saarayaa qaybta ugu horeysa oo muhiimadda ah, qiraa'aadka. Waxaa loogu talagalay markas Majaalis Alqur'aan inay soo xaadiraan amaba ay ka faa'iidaystaan ardada danaynaya qaybta qiraa'aadka. Laba, markaska wuxuu u taagan yahay amaba uu qabanayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka ardayga la xifdisiinayo iyo tasxiixa carabka laga saxayo ardayga iyo bixinta ijaasooyinka Qur'aanka. Waa qodobka labaad uu markaska uu qabanayo. Qodobka saddexaad uu markaska qabanayo waxaa ka mid ah barida carruurta yaryar la barayo hab qorista iyo hab aqrinta luuqadda Carbeed, amaba sida loo yaqaano farabarka, ayadoo lagu barayo muddo kooban oo ay ugu badan tahay 6 bilood haddaysanba ka yaraanin. Qodobka afaraad uu markaska qabanayo waxaa ka mid ah waxbarista xagga Qur'aanka iyo xagga diiniga dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar aanan kala socnayn, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Waxayna ka faa'iidaysan karaan 2 maalmood oo kala ah maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ama maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale marka markaska wuxuu bixinayaa maadooyinka asaasiga, fiqiga hadday tahay, qaybta axaadiista hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, iyo qaybta siirada hadday tahay, iyo qaybta luuqadda dhanka adabka. Insha Allah tabaaraka wa tacaala intaa qodob aan soo sheegay oo dhan waxaa qaban doona Markaz Majaalis Alqur'aan oo uu hormuud iyo horseed uu u yahay qaariga Soomaaliyeed Sheikh Xasan Mucallim Ibraahim Alwaajidi. Waxaa isweydiin mudan, goormuu bilaabanayaa markaska isaga ah? Waxa uu bilaabanayaa beri toole laga bilaabo. Waxaa furan isdiiwaangelinta markaska insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada luuqadda aniga aan ku hadlaya aadka u fahmi karta, inay insha Allahu tacaala nagala faa'iidaystaan.
Qaariga Soomaaliya Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi oo kulankan soo xiray ayaa gabagabada uga mahadceliyey ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo cid kastoo talo iyo tusaale ku lahayd furitaanka iyo taabagelinta majaalistan.
أولا قبل كل شيء إلها mahadleh بعد حمد الله تبارك وتعالى. Waxaan u mahad celinaa runtii xuduurka sharafta leh, dadkaan u yeeray, dadkaan u yeerinba, Ilaahay dartii isu jecelnahay oo soo wada xaadiray, aanan kala bixinayn xaqiiqatan. Waqtigaa ugu yar niman baan rabaa inaan magacyada sheeg sheego, laakiin waqtigaa yar. Kulligiin waa mahadsantihiin. Hal qof oo laakiin dadkaan ku dari karina jiro, waa inaan sheego si khaasa magaciisa u sheego, oo runtii horumarkan asaas u ah. Waan u mahad celinaa, inaan u ducaysiin waan rabaa. Taasi waa zawjadayda Sacadiya Xaaji Yuusuf, oo abaal badan igu leh xaqiiqatan, ilaa Turkiya ilaa Qatar fikirkeedii iyo wax waliba ay ku socdeen, laakiin way qarsoon tahay, dadka kama warqabaan, ani keliya ka warqaba, laakiin inaan sheego waajib isaaran weeyaan. Bacdaha walaalayaal, salaadan tukanaynaa, wax culaasa ma jiro. Wixii macluumaad ah mudiir Majaalis Alqur'aan ka hadlay Daaci Yaxya. Majaalis Alqur'aan waxyaabaha loogu talagalay kas yar takmiilan ku dara insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan noqdo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala dhadhaxaad oo u dhexeeya ama albiter siday dad qaar ay dhahaan, laba koox u dhexeynayo, waalidiinta iyo macallimiinta. Runtii way isku wareersan yihiin. Macallinkan wuxuu leeyahay wiilkan dee waalidkiisa kuma dadaalayo, waalidiintana waxay leeyihiin macallinka ilmahena kuma dadaalayo.
Marka waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala nidaam cusub oo ah cunugaaga hadduu juz dhameeyey inaa ii keentid insha Allahu tacaala majaalis qur-aan aa keentid oo imtixaan laga qaado juskaasi insha Allahu tacaala ijaazo lagu siiyo. Macalinkiisa hadduu fiican yahayna cunuga ka turjuma macalinka nutqigiisa iyo wanaagga qur-aanka u akhrinayo. Hadda waalid meeshaan fadhiyo magaciisa aanan sheegayn ayaa shalay ii keenay gabar uu dhalay. Gabadhii aayaad min alqur'aan ay akhrisay, wayna yareedoo da'deeda 10 way ka yareed. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waalidka waxaan ku idhi macalinka u tag, madaxa ka dhunko, hadiyad fiicanna sii, si fiican buu wax u barooyaa, amaanada wuu gutay. Macalinkana ma garanaya aniga, laakiin waxaa ii sheegay cunugtaas yar inay macalin fiican ay leedahay. Limada aabahe saas uma akrin karo qur-aanka. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala muhiimaddan waxa weeye marka ham yani muhimat alqur'aan inaynu kor u qaadno oo qur-aankii lasu saxo oo la wada faa'iidaysto. Habeen ama maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacala waxaan siin doonaa siyaasiyiinta, maalin maalmaha ka mid ah waxaan siin doonaa ganacsatada, maalin maalmaha ka mid ah waxaan siin doonaa dumarka oo qof kale aana usoo gelaynin biidni illaahi. Anigu shakhsiyanna aan insha Allahu tacaala qur-aanka beri doono ama u yeerin doono. Safarkaa igu batay oo socodkeygaa u batay runtii, dadkana dee nasiib badnaa uu iska wareegaa la iska leeyahy, laakiin dhibaan ku qabay xaqiiqa inaan sa socdo, laakiin hadaf baan u socday. Laakiin hadda waxaan diyaar u ahay mar walibana aan ka maseeraa macallin aan dhaqaaqayno maalin kasta kusoo kalahay madrasadiisa qur-aanka dadka baraayo. Qof kale wallahi inaanan ka maseerin, waayo hal xaraf marka qof u toosiso aad bartid, kam laka ajr cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Axad min asaxaaba saalixiinta ka mid a wuxuu dhihi jiray ilmaha yar yar lagagama hormaraayo inaan baro suurat alfaatixa. Markaasaa la yidhi maxaad ka faa'idaysaa faatixa keliya? Wuxuu yidhi intuu nool yahay uu ku tukanaa salaada. Suurat alfaatixana waa tii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ilahayna uu leeyahay aayad hadda aan ku bilownay walaqad aataynaaka sabcan min almathani. Waxaa laga weynaysiiyey qur'aanka waalqur'aan alcadiim. Marka Allah idin barakeeyo.
Majaalistan uu ka furay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya Qaari Xasan Alwaajidi ayaa ah mid noociisa aysan horay bulshada Soomaaliyeed u aqoonin, waxaana bulshadii ka qayb gashay munaasabadda daafurka majaalistan ay ka rajeeyeen inuu noqdo mid ay wax badan ka faa'iidaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya. Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad, magaalada Nairobi.